Halkaad naga dhegeysaneysaan waa Soomaali Weyn Radio on TV. Waxaanad kusoo dhawaataan barnaamijkii Xidigaha Fanka. Waxay noo daadihin doontaa Ikraan, waxaana khadka taleefonka lagu wareysan doonaa fanaanka caanka ah ee Cabdi Holan.
Waa tahay, dhammaantiiba waxaad kusoo dhawaataan meel walbood caalamka aad naga joogtaan barnaamijkii Xidigaha Fanka ee idaacadda Soomaali Weyn, oo maanta uu marti inoogu yahay, ama galabtaba uu marti inoogu yahay aan yidhaahdo, fanaanka caanka ah ee dhalinta yar ee reer London, waa Cabdi Holan, oo haatan qadka telefoonka si toosa ugu jira magaalada London. Cabdi, waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Xidigaha Fanka.
Aad baad u mahadsan tahay Ikraan, aad iyo aad waa dhowahay, waa mahadsantihiin dhammaantiinba, aad baan u dhowahay.
Cabdi, waxaad tahay fanaan dadku ee aada u jecel yihiin, aada u dhalinyar, fan casriya oo qurux badanna aada u soo bandhigay. Horta bal intaynan kuwa u gelin, adiga iyo fanka, Cabdiow, goormaad isla jaan qaadeen oo bal aad daris noqoteen?
Wallahi runtii haddaan fanka anigu kaaga warramo, xilligan dee soo bilaabay waxay ahayd 2008-dii ilaa 2007-dii. Heesii ugu horreeyay fanka waxaan dee aan ku bilaabay oo baan ayaa waxaan duubay 2008-dii bay ahayd, oo hees lamaana ah oo aanu Farxiyo Fiska wada qaadnay. Dabeetana dee halkaasaan ka jaan qaaday fanka, wixii kale dee maaragtay ka dambeeyeyna halkaasaan kasoo waday.
Inta aadan adiga iyo Farxiyo aada heeskaas aydan wada qaadina, fanku horta sidiisu qofku marka uu soo galayo wuxuu maaragtay u noqdaa mid qaarkood u fudud yahay, qaarkood ay ka yara maaragtay adag tahay. Adigu bilbilowgii fankaaga markaad soo galaysay, ka waran, ma dhibaataad kala kulantay mase wuxuu ahaa mid aada u fudud oo markiiba dee ay kuu sahlanaatin adigu aad gasho?
Wallahi horta ma dhib yarayn. Wax kastoo horta dee la bilaabaa dee dhibaatadeeda iyo way leedahay, waxna maaragtay faa'iidadeedana waa laga helaa, dhibaatadeedana way jirtaa. Fanku runtii fanka Soomaaliyeed khaasatan aad buu isaga dhib badan yahay, laakiin alxamdulilah horta dee anu asxaab fara badan baan iska lahay oo dee maaragtay soo gacan qabatay oo maaragtay xagga fanka iga soo caawisay, kuwa fanaaniin iyo kuwaan fanaaniin ahayn. Maaragtay dee carqalado badanna waa naga hor yimaadeen, laakiin de wixii marka adigu aad jeceshahay, aad maaragtay passionate u tahay, dee waad samaynaysaa, maaragtay waddo aad mariso waad helaysaa. Laakiinse runtii waa dhib badnaa, ma dhib yareen runtii.
Marka ma jira dad adig kugu soo support gareeyay ama kugu taageeray bilowgii fankaaga oo ku yiri, "Cabdiyow, adigu iyo fanku waad maaragtay isku wanaagsan tihiine, go ahead, halkaa kasii soco"?
Haa, dad fara badan waa jiraan, asxaab badan oo maaragtay aanu maaragtay kubadda wada ciyaari jirnay oo aada u badnaa, iyo asxaab badan oo aan lahaa iyo maaragtay ba aada way ii dhiirigeliyeen, dad fara badan baa dhiirigeliyey. De dad iga hor yimina waa jiraan oo maaragtay oo waad iska garanaysaa, maaragtay ku oranaya maya, halkan maaragtay waddo kale u bedel. Laakiin anigu dee fanka ilaa yaraantay baan jeclaa, ma garanaysaa, ilaa maantana waan dee runtii waan jeclahay fanka. Anigu maaragtay fanka Soomaaliya dadka inaan maaragtay wuxuu soo bandhigo oo aan maaragtay wixii dee aan dareemayo iyo dee aan dareensanay, la fanaaniintu iyagu dareen gooniya bay iska wataan oo maskaxdooda ku jira. Waa maaragtay waa qof maaragtay waa iska professor, waa nin maskaxdiisu buuxdo oo rabo inuu wixii soo bandhigo oo dadka usoo bandhigo, oo maaragtay hadday jacayl tahay, hadday dhibaato tahay, hadday maaragtay waayaha adduunka tahay. Marka anigu runtii aad baan maaragtay fanka u jecelahay, maaragtay dad fara badan oo igu dhiirigeliyana waan dee waa jireen, dad dee maaragtay igu hor yimina waa jireen, lakiinse waa okay, waa maaragtay iska fanka hawlaha le, fanka Soomaaliyeed baa hawlaha iskale, laakiinse waa maaragtay waa kasoo gudubnay halkaa maanta.
Cabdiyow, marka horta runtii aad baad umahadsan tahay sidaad macluumaadka noola wadaagtay. Waxaan rabaa heesihii adigu Cabdi ahaan intaada fanka soo gelada jeclaad inaad qaado, fanaankeeba adigu aad ku ahaa fanaan aad ku dayatood fankiisa jeclaydoo la oran karo role model buu ku ahaa?
Wallahi horta anu fanaaniin fara badan baan dee dhegeysan jiray, fanaaniin badan baan aada u jeclaa, laakiinse dee laba fanaan oo maaragtay khaasatan anigu aan aada u jecelahay baa jira, oo waa fanaanka Cabdi Tahliil Warsame iyo fanaan la yihahdo Cabdi Xasan Dige. Labadaa fanaan baan runtii anigu aada u jeclaa, heesahoodana aada u dhegeysan jiray. Markii aan fanka soo bilaabayena dee heesahoodaan aada u qaadi jiray runtii markii aan dee fanka soo bilaabayay. Marka fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhanna de iyaga maaragtay waan dhegeystaa heesahooda, maaragtay waan iska dhegeystaa, waan jecela iyaga ima kala socno, laakiin kuwa khaaska ii ahaa waxay ahaayeen Cabdi Tahliil Warsame iyo Cabdi Xasan Dige.
Baldiga iyo Tahliil heesahoodii adigu aad dhageysan jirtood la oran karaba bilowgii fankaagii xataa waxay ku ahaayeen kuwo ku taageero, heesahaasi kuway ahaayeen?
Horta hees baa jirtay iska ducaano dadku aada u yaqaano, la yihahdo Wegaray Adduunyada oo Cabdi Tahliil Warsame qaado, ma garanaysaa, oo aan aada maaragtay u qaadi jiray iyada qudheeda. Cabdi Xasan Dige isaguna hees uu leeyahay oo la yihahdo Jaynaan oo uu qaada iyadana jirto aada u macaaniyo maaragtay, iyo heese kaloo fara badan oo hees Basre la yihahdo uu qaada, hees la yihahdo Hawarwelin, heese fara badan buu Cabdi Xasan Dige leeyahay. Cabdi Tahliil qudhiis waa fanaan weyn maasha Allah, heese fara badan buu isna lahaa oo aada u badan oo dee ma garanaysaa aan iyagana qaadi jiray, oo Onkol baa kamid ah, Wegaray Adduunyadaa kamid ah, heestaraada Saaqay baa kamid ah. Way badan yihiin, aad bay u badan yihiin.
Waa tahay Cabdi, bal Diga heestii sii jeegaan haddaad bal maanta dadka ku dhageysanaya, weliba kuwa fankaaga aada u jecel, aad balo iyadoo bilaa musiga aadna maqashiisa ka war intayna hore usii socon.
Waa sax wey, heesta Jaynaan waa xole adoo joogsan waayo joogta wadnaha gaadhiyo jiro ay ku hayso jirana laga xiray inantee ku siilay jaynantamitee ku siilay hadday kulaba joogine ha jirku siduu ku noqon lahaa waxaad jeclaatay oo beertileadeen ina kaama celiye hadday laabtu kaa jeedo laabtaydu adna jabkuma. Dadkao dhan baa garanaya oo heestaas wado Jaynaan bale Jaynaan.
Yaa salaam, aad baad ugu cod macaan tahayba heestaas Cabdi, oo runtii aad baad umahadsan tahay sida aad maaragtay aad noogu luuqeysay, waanu kaaga mahad celinayna mar kale. Cabdi, haddii aanu meesha kasii Ha.
Xoogaa. Sax.
Haddii aan halka kasii soconno, heeskii kuugu horreeyay waxay ahayd sidaad goordhaweyta noo sheegtay hees adiga iyo Farxiya Fiskaad wada qaadeen. Heestaasi bal ka waran, maxay ka hadlaysay, yaa sameeyey ereyada? Bal haddaad inooga maaragtay nooga waranta ka waran.
Sax, heestaas waxaa la yidhaahdaa, heestaa waxaa la yidhahdaa Aroos baa la yidhahdaa. Ereyada waxaa iskale Faarax Awil Jaamac la yihahdo, hadda loo yaqaano Faarax Murtilo, qudhiisu waa abwaan caan oo saaxiibkaya oo qudhiisu heeso. Marka heestaas heeska aroosay iska ahayd oo maaragtay adu si kadisa maaragtay baanu maaragtay isula kulanay heestaasoo maaragtay Faaraxna si kadis aanu u kulanay, oo markaas waa heestaasaan sameeyo anagoo dee wada joogno heestaa ka warramo, wallahi heesto aad ba macaanta wixii dee hadday aroosta ay ammaantay. Adigu heestii markaasaanu duubnay heestaas Aroos 2000 iyo waxaa leeyahay abwaankaasa isaga laxankii eryadana Faarax Awil Jaamac, Faarax Murtiile ayaa iskale. Marka heestaasaaba igu horreysay heestii aan duubay ee Aroos.
Marka heestu dabcan hees aroos farxadii wax ka hadlaysa bay ahayd. Waxaan jecelahay Cabdiyo haddaad fursad yarna siiso inaan heestii aan dadweynaha maaragtay aan bal wax yar ka yara maqashiino.
Okay, sax.
Hadduu Halkaa joogi yidhi irbaaihilaacayo hareeraha mabadaye irbaaihilaacayo hareeraha mabadaye halkaada hadbaa joogtiba naftaydu ay hay.
Halbowlaha dhiiga wada horaad ugu faaftayo, hoy waanad ku leedaho ubaan ku qabaa, hoy waanad ku leedaho ubaan ku qabaa. Amiga waxaa iigu jira inaan hoy wada galo, cawada sare aan tagano.
Waa tahay Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Heestaasi waan filaya inaad nala dhegeysatay. Cabdiyow, heesahagu way badan yihiin. Waxaa jira heese kaloo aad adiga iyo Ikraan Caraale isla qaadeen, heese kaloo waxaa jira xataa aad keli keli aad qaaday. Weli waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiya bal heesaha aad adigu iyo hablahaad isla qaadeen aad maaragtay kaa wareysto. Hees waxaa jirta la yiraahdo Loof Loof. Heestaa Loof Loof maxay ku timid?
Heestaasu waxaa sameeyey abwaankii hadda heestii aroosaan kuu sheegayey, Faarax Awil Jaamac Faarax Murtiile ayaa heestaa Loof Loof sameeyey. Marka kolley adigu abwaanku siduu iga sheekeeyey, berigu carabaha joogay ayubu wuxuu shukaansaday gabadh carabta ku kortay buu yidhi. Marka gabadhii baa de adigu jacaylkii ku diiday. Markaasuu isaguna af carabiga ma aqoon, maadaama uu dee carabta ku cusbaa ayuu dee markaasuu yidhi ayuu ha igu oran dee laa laa laa, waxa weye dee no, maya maya ha igu oran oo de af Soomaaliga magan marka dee carabiga laga turjumo. Marka gabadhii unbuu la hadlayaa leeyahay dee jacaylka ha igu diiday, iyadana waxaa le war loofloofkaaga iyo waxaagan igala tag iyo jacaylkaagan dee uma taakaye, nin dee badow hadda Soomaaliya ka yimi waxaasaa tahay. Aduu sheeko saasay ku bilaamatay. Marka dee beri hore uu sameeyey, beri uu yaraa baan filaya dee carabaha uu joogay, dee heestii saasuu buu hayay. Abwaanku dee isna aan aada u halkan ka salaamayo, Faarax Awil Jaamac, dee heesihii ugu horeeya fankayga isagaa dee ii dhiibay, aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Waa maaragtay abwaan qiimalaha isaguna, ma garanaysaa. Marka heestaas aniga Ikraan Caraale aan wada qaadayno Loof Loof isagaa sameeyey, ereyada iyo laxankaba isagaa sameeyey.
Waa tahay, runtii waa hees qiimo weyn ku fadhisa. Bal anu dadweynahana aan fursad u siino in mar kale heestaas aan dib u xasuusino, adiga iyo Ikraam aad wada qaadaysaan.
Absolutely.
Nala dhegeyso, Cabdiyow.
Haya.
Haygu odhanin love, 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 haygu leexan hoy hoy hoy, haygu odhanin love, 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 haygu leexan hoy hoy hoy, haygu soo luguinanige. Labanu lamaanaha labadii isdoorta wada lacbi maayo wada looli karaye. Annalaska caashaqa ma labaabanaye, annalaska caashaqa ma labaabanaye. Warliibaana hayslurin soo liici maaye, warliibaana hayslurin soo liici maaye. Haygu odhanin love, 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 haygu leexan hoy hoy hoy, haygu odhanin love, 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 haygu leexan.
Alla ilaah, waxbaa ka dhacay Cabdiyow, haygu oranin la la la. Waa hees runtii aad u qiimo badan. Cabdiyow, iminka fankaagu meel aad u qurux badan buu gaaray, bulshadii Soomaaliyeed aad bay kuu taqaanaa, waxaad tahay fanaan dhalinyaraha oo la jecel yahay. Adigu ma is leedahay fankaagu heerkii aad rabta hadda wuu gaarsiisan yahay?
Wallahi horta anigu dee horta uma malaynayo fanka Soomaaliyeed horta de in dee darajo dee maaragtay waxaan magac iyo sharaf, ma garanaysaa, waxaan magac iyo sharaf ahayn maahane wax kaloo dheeraada dee in horta laga helaa ma jirto. Aniguna runtii dee markaan fanka soo galay runtii magac uma soo gelin anigu inaan magac ku helo, ama anigu fanka anigaa jecel, anigaa raba, waxa weeyaan waa afkaygii hooyo, inaan afkayga hooyo ku heeso, dadka ugu tabiyo oo cadaan iyo gaaliyo waxay doonaan ba ha noqdaane, anigu Soomaali baana afkan aan ku heesaa, ma garanaysaa, ka Carabkii waa sidaa, ka Nigeriankii waa sidaa, ka Afrikaanku waa. Marka annagana Soomaali baa nahay, ummadda Soomaaliyeedna aad waan u arkay dee fanka maaragtay dad fanka runtii aada ugu jajaban ma aho maaragtay, dee taageeradii runtii aanu rabnay iyo maaragtay runtii kamaanaan helin, laakiin Soomaaliyeed inay dee dhaqankooda ay maaragtay bartaan, heesaha iyo fanka bartaan oo dee ay fankooda taageeraan baan dee maaragtay runtii soo jeedin lahaa, oo maaragtay oo wax aada u wacan weeyaan qof dee inuu fan iyo meel kasoo jeedo, hidiya dhaqan uu leeyahay meel kasoo jeedo, waa aada waa important weeyaan. Waa waxa cadaanku iyo dee waxay yidhahdaan waa your culture, waa your identity, waxa weeyaan waa sumadaadii, waa halkaad kasoo jeedo, waxa cadaynaya waxa weeye, ma garanaysa, dee waxbaad hidiya dhaqan meel baad kasoo jeedaa, maaragtay asal iyo baad leedahay si. Marka dee ummadda Soomaaliyeedna runtii saasaan usoo jeedinayaa, laakiin fanku dee male meel halkaasaa laga gaaro oo bes waa dhamaatay meeshii aan rabay, maaragtay waa iska maaragtay wax iska socdo uun moogtahayo, dee jiilba jiilbunbu iska sii bedelaa. Anagu dee dad baan runtii dee bedelnay, waa maaragtay waa dadkii dee sagaashameeyihii dee kabacdi soo baxay iyagu dee maaragtay ilaa dee maaragtay ayaan dee anaguna runtii dee bedelnay oo maaragtay marka waa iska un shaqo iska socotaa, ma garanaysaa, dee maaragtay wax meel magac iyo maamuus sharaftaa maahane aanu dee wax kale, laakiinse ma jiraan runtii oo fanka Soomaaliyeed runtii laga gaaro.
Cabdiyow, marka aan dib ugu laabano anagoo bardhow soo ku rabno barnaamijka fankii shalay iyo kan maantay, dabcan taariikhihii waad la socotaa oo fan qurux badan buu ahaa, lamana oran karo de kii shalay dib waa loogu laaban karaa, laakiin heerka hadda fanka uu taagan yahay Soomaaliyeed sidee adigu kula tahay waa lagu qurxin karaa? Matalan masraxii oo meesha ka baxay, sidee asagana aad isleedahay waa lagu soo celin karaa? Masraxi wuxuu ahaa mid dhaqankii Soomaalida soo bandhigaya quruxdiisii, heesuhuna ay barbar socdeen. Marka kuwaas oo dhan sidee baa maaragtay lagu dib loogu habeyn karaa kula tahay?
Wallahi horta waa run, horta fankii hore lama soo celin karo, laakiin fanka imikana dee koley dhalinyaro iyo generation cusub buu la jaan qaaday iyo technology cusub buu la jaan qaadayaa, wax kasta way cusub yihiin, laakiin fanku horta maamul buu u baahan yahay, maamul buu u baahan. Fanka haddaan la maamulin oo laga shaqaynin oo la hagaajinin oo maaragtay kala dambeyn iyo guddi iyo dad uusan lahayn, dee runtii wuxuu noqonayaa tusbax iska furtay buu iska noqonayaa. Anaga qudhayda hadii dadku de waxaan la odhanaya dee Cabdi adigu halkaa kama heli kartid, waayo adiga yaa ku soo saaray, adiga yaa ku ansixiyey, adiga xagee soo bay dadku kuoranaya markaad fanka qaarkood kala hadasho, dee aniga cidna ima ansixina, dee anu dadweynahaasaan u bandhigay waxaygii, dee dadweynaha Soomaaliyeed baa dee waxaygii yidhi waxaa waa fiican yihiin. Marka waxa weeye inaan dee ku yeesho ra'yina ku yeesho dee maaragtay fankii ile anugu fankii waan kamid aho, waan ku jiraa, waa meesha way ku jirtaa, waa inaan wax ka sheego oon ka hadlo. Fanku sidiisii hore dee maaha, laakiin fanka haddii la maamuli lahaa oo la hagaajin lahaa, kala dambeyn ay lahaan lahayd oo guddi iyo meel loogu tago. Fanka Soomaaliya hadda meel loogu tago male. Ingiriiska dee fanka Great Britain meel baa loogu tagaa, Maraykanka meel baa loogu tagaa, Nigeria meel baa loogu tagaa, qofo fankooda meel baa loogu tagaayo laga baara, laga raadiyaa, lagala hadlaa. Marka inaguna dee saas oo kale aan u baahanay. Koley fanku dee dowladii buu la burburay, inkastoo haddana fankii dhibaato kale ay soo geliyeen, qabiil bay haddana fankii soo dhexgeliyeen oo mashaakil weyn baaba sii taagan iminka. Marka hore meel laga qabtuuba lahaa, dee iminka qabiil baaba fankii lasoo geliyo, dee taasaaba usii daranba, taasi haddana meel aanu ka qabana dee garan la'ana iminka, wallahi aan aada ula tacaalina marka. Laakiinse anagu haddaanu fanaaniinahay dadaalka waa wadaynaa.
Runtii waa arrin aad murugadeed leh in xilligan weli maaragtay waxyaabihii wadanka burburiyey ay dadku ay daba taagan yihiin. Cabdi, aan daba dhigto su-aalaha, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, inkastoo adigu heesahaagii intaan ka dhageystay aan laba gabdhoodoo dumara kugu arkay oo iyagu heese kula qaadayay, saasay tahay markay timaado inaad qof dumara hees la qaado, fananteebaad is leedahay alilaha qoftana mar walba codkaagii maaragtay ay iskeeni karayaan oo aad jeclaan lahayd inay garabkaada sii taagnaato?
Wallahi horta hablaha aan la soo qaaday heesaha iyaga waa hablo aada u wanaagsan oo dee cod fiican oo maaragtay waa gabdhaha dee fanka isla soo jaan qaadnay weeyaan gabdhaha anu hadda aan dee leh maaragtay la qaaday. Laakiin dee maaragtay gabdho kaloo fara badanna waa jireen oo maaragtay dee jooga oo fanka Soomaaliyeed ku jira iminka oo maaragtay oo cod macaan. Laakiin runtii wallahi qof aan runtii hadda khaasa anigo aan soo qaban karaa aan gabdhaha aan la soo heesay mooyaane, runtii fanaaniintii hore dee ma sheegin. Fanaaniintii hore miyaan mise kuwan dambaa laga hadlaya?
Waxaan ka hadlayaa kuwii dambe, Cabdiyow.
Kuwa dambe wallahi kuwa dambe horta kuwa aan dee isla soo heesnay waa kuwaanu aada isla jaan qaadi karnay oo dee magaranaysaa marka aan isfahno asxaab aanu ahayn ilaa hadda aanu nahay oo ma garanaysaa oo aan maaragtay isgaranayno oo dee ismaaragtay isla jaan qaadnay. Laakiin imikadan dee iyaga maahane runtii wax kale niyadeeda kuma soo dhacayaan runtii dee, waayo wadadaan isfahmayno dee isku meella ka heesi karno ma garanaysaa oo aan isla jaan qaadi karno. Runta hadda cid maskaxdeeda gaara kusoo dhacaysaa.
Waa tahay Cabdi, waan kaaga mahad celinayna anagoo rabna inaan soo koobna barnaamijkii maanta. Dhegeystayaashaada adigu sida gaara kuu xiiseynaya Soomaaliya oo idil maxaad usoo jeedin lahayd, anagoo kaaga mahad celinaya sida barnaamijka noogala qayb qaadatay?
Aad iyo marta idinkana waan idin mahad celinayaa, dadweynaha iyo shacabkana dhegeysanaya iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waan salaamayaa. Intii dee aniga magacayga iyo muuqaalkayga taqaano waan salaamayaa, waan maaragtay waxaan leeyahay dee taageeradiina waad ku mahadsan tihiin, ma garanaysaa. Marka aadna waan u salaamaya idinkana, aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiinba iyo maaragtay Soomaali Weyn Radio. Aad baan dee maaragtay fursadan qaaliga aad siiseenna aad baan idinku mahad celinayaa, aadna waa idin salaamaya.
Waa tahay Cabdi, waa tahay Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay gonaadkii barnaamijkeeni Xidigaha Fanka oo galabta idaacadda iyo Soomaali Weyn aanu marti noogu ahaa aanu ku wareysanaynay fanaanka da-da yar ee Cabdi Holland. Mid kamid a heesihiisii ayaan Cabdi kusoo gabagabaynaynaa. Cabdina waxaan leenahay waad mahadsan tahay sida aad waqtigaadii qaaliga ahayd wax nooga siisay oo aad barnaamijka noogala qayb qaadatay. Kulamo kale ayaan isugu iman doonaa haddii ay baraale ka noqdo. Mahadsanid Cabdi.
Mudan.
Caqloodayo aanay jirin inaan kala xiibannaa aniga way ila xuntee. Naftaada ooni xasilin xisuhu naga dayriyo caqloodayo aanay jirin inaan kala xiibannaa aniga way ila xuntee. Xildheeridii admigiyo xurmiyo ha ka tegin milgaha wuxuunbaa la xeeriyaa. Xildheeridii admigiyo xurmiyo ha ka tegin milgaha wuxuunbaa la xeeriyaa.